Kadib 28 maalmood oo aamus iyo ficilo siyaasadeed oo xoog leh ay dhexda u gashay Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay go'aan uu kaga jawaabayo warmurtiyeedkii Kismaayo ay ka soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo ay ku dalbadeen in talada dhulka la dhigo, la aada hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, dalkana laga badbaadiyo xaalad firaaq dastuuriya oo sababi karta in Soomaalidu ay kala irdhowdo. Hadda Villa Soomaaliya shirka way iclaamisay, laakiin durba waxaa soo baxaya isweydiimo deg deg ah iyo sida ay dowladda dhab uga tahay inay la timaado niyad wanaag iyo filashada midhaha ka soo bixi karaa gogol wada hadal oo dhinacyadu ay isugu yimaadaan.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa maalmo uun shirkii Kismaayo u sheegay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay saami qaybsiga wadaagaan inuu aqbalay qabashada shir wadatashi oo looga hadlayo hannaan doorashooyin, laakiin wakhtiga la gaarsiiyey ee kama dambaysta waxaa lagu fasiray iibsasho iyo in madaxtooyadu aad u diidan tahay in shirka la isugu yimaado, taas oo aan dhankeeda u wanaagsanayn. Ajende aan qeexnayn iyo ka qaybgalayaal aan la aqoonin. Labadan qodob waxay si cad uga muuqdaan tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo uga danle inay hesho jid ay uga lugbaxdo doodda mucaaradka ee aan ka hadalna doorashooyinka iyo jihada dalkan uu socdo. Mid waa inaan la aqoonin cidda la casumay nooca ay yihiin. Ha yeeshee madaxtooyadu waxay doonaysaa inay u yeerto saaxiibadeeda siyaasadeed ay hormuudka u yihiin dowlad goboleedyada muddadhaafka ee xilkoodu dhammaaday, walow golaha mustaqbalku aaminsan yihiin inaysan sharciyad kuraasta ku fadhiyin, ayna tahay in doorasho ay galaan oo cusboonaysiiyaan sharciyadooda ama laga adkaado. Halkan waa aag xasaasi oo ay suuragal tahay in shirka qabashadiisa ay fashil ugu dhammaato, waxaana xoguhu sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta qaarkood ay diidi karaan, taasoo noqonaysa mid ay Villa Soomaaliya u arkarto aag iyada wanaagsan. Ajanduhu waa nuxurka isku imaatinka. Madaxweyne Xasan Sheekh keliya wuxuu xusay wadatashi, mana aadin tubta doola xiriirta doorasho iyo ka cararka firaaq dastuuriya. Tan waxay ka dhigan tahay in golaha mustaqbalku haddii ay aqbalaan aaggan looga adkaaday fagaaraha siyaasadda, sababtoo iyaga doodoodu waa doorasho. Laakiin madaxtooyadu sida ay rabto ayay wadahadal iyo falkin u jihayn kartaa, taasoo horey looga arkay lix fadhi oo ay madasha samata bixintu la yeesheen Xasan Sheekh, oo dhammaantood laga soo qaaday siyaasiyiin aragti dhiibtay oo la dhegaystay, macnahaana ka dhigan in xubnahan kaarka la marsaday. Golihii Kismaayo ma isku duruufba? Ka soo laabashadii Kismaayo kadib, dhinacyadu waxay u muuqdaan inaysan isku duruuf siyaasadeed ahayn. Qaarkood ayaa la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh oo kala hadlay arrimahan caddayn ilaa hadda, laakiin madaxweynuhu wuxuu u fasirtay kaar siyaasadeed iyo inuu abuuro kala shaki ah inuu qayb mucaaradka ka mida la heshiiyey, gaar ahaana xubnaha ay saamiga wadaagaan ee doonidiisana uu ku qanciyey. Ha yeeshee qaarkood ayaa diiday inay gaar u arkaan si mugdiya Xasan Sheekh, taasoo ay uga dhuumanayaan in lagu abuuro degganaana. Xubno ka mid ah madasha samata bixinta, gaar ahaana foolaadku, waxay qabaan Xasan Sheekh la aamino oo la tago gogol kasta oo uu dhigo, xataa haddii uusan caddayn ajandaha iyo ka qaybgalayaasha labaduba. Tan waxaa lagu fasiray in golahu aysan waxba ka baran weli lix fadhi oo ay madaxweynaha hore ulalaha yeelanayeen 3dii sane ee lasoo dhaafay, welina qaarkood diyaar u yihiin inay sadaqa siyaasadeed hibeeyaan. Labada qodob waa kuwo xasaasiya oo ay dad badan qabaan inay fur u noqon karaan in dhinacyadu ay ku kala aragti duwanaadaan nooca shirkan loo qabanayo. Puntland iyo Jubbaland waa budo gaar u taagan.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Sida ay sheegayaan durba dadka falanqaynaya qodobadan, waa adagtahay in Puntland iyo Jubbaland si fudud ugu tagaan Xasan Sheekh, aqbalaanna gogol aysan caddayn ka qaybgalayaasha ilaa ajandaheeda, taasoo ay hore u sheegeen madaxda labada maamul inaysan hadda wakhti uga dhuminayn Soomaaliya. Siciid Deni iyo Axmedoobe waxay maalmo ka hor sheegeen haddii aan dhab loo wada hadlin, xaqiiqada aan la wajihin ay ka dhalan doonaan ficilo dib u taabanaya qaabaysanka dowladnimada dalka. Laakiin dowladda federaalku waxay uga jawaabtay inay aadda dhabbaha qorashada ciidamo, abaabulka ficilo ka dhana labada maamul, taasoo lagu fasiray muujinta inaan loo baahnayn dhabu hadalka. Madasha wadahadalka. Tani waa qodob kale oo ay adag tahay in si fudud laysugu fahmo haddii aan la helin damaanad qaad ka baxsan dhinacyada Soomaalida, gaar ahaana galka ammaanka oo sida loogu kalsoonaan karo sugidda dowladda federaalka ayaa durba la warinaya in madaxda dowlad goboleed qaarkood ay dureen, iyadoo dowladaha reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, ay suuragal tahay in damaanad qaadka amni ay go'aamiyaan mas'uuliyaddeeda, xilli madaxda Puntland iyo Jubbaland labaduba sheegeen inaan la aamini karin dowladda federaalka oo ciidamada xoogga dhex gelisay dhacdooyin dagaal siyaasadeeda, laga soo bilaabo Raaskambooni ilaa ficilna bahalnimo oo ka dhacay Qaybo ka mida dalka. Ugu dambayn, waa adag tahay in si fudud doorasho heshiis looga gaaro madaxtooyada Soomaaliya, taas uguma badisa ay qabaan falanqeeyaashu. Isla sidoo kale Puntland ilaa Jubbaland waxay quuldaranayaan tallaabo kastoo ay Villa Soomaaliya uga durugto miiska wadaxaajoodka iyo dhibhadalka inay iyagana ugu badiso oo ay qaadayaan tallaabooyin ay dadweynahooda ku khasbayaan, laakiin iyagu ay cabsi ka qabaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.